Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 10-ka bisha August sanadka 2024, oo ku beegan 7-da bisha Safar sanadka 1446 taariikhdii Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhab ah in Iiraan ay ku hubaynaysa Ruushka gantaaladeeda khatarta ah si uu ugu adeegsado dagaalka Ukraine oo hadda labelixaadsaday? Maxay Iiraan uga beddelanaysaa Ruushka hubkan? Maxayse tahay digniinta Maraykanka ka soo yeertay ee ku aadan iskaashiga militari ee xoogaysanaya ee Iiraan iyo Ruushka, gaar ahaan gantaaladan Tehraan ay siinaysa Moscow? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa 100 qof oo geeriyootay Gaza. Weli waxaa la baadi goobayaa burburka dhismayaasha laga soo qufaya, hilbaha dadka googo'ay, baroor, qaracan, dhaawac iyo meyd ayaa la kala gurayaa Marinka Gaza, kadib markii saaka Israa'iil waxa lagu sifeeyey xasuuq arxan daran ay ka geysatay iskuul ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah oo weliba salaadii subaxnimo xilligaasi ku jiray. Wararkii ugu dambeeyey ee duqayntan iyo waxa laga yiri iyo xaaladda Gaza ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Sidoo kale waxaynu eegaynaa saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo la duqeeyey. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin haynaa. Maraykanka oo sheegaya in uu ka hortegay weerar Xuutiyiintu ay soo qaadeen. Dagaallo faraha looga gubtay oo gacmaha layskula tegay ayaa ka soconaya gobolka Kursk ee xadka Ruushka iyo Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo warar kale iyo wixii warah ee soo kordha inta aynu barnaamijkan ku jirno ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa maanta Marinka Gaza. Xaalad adag ayaa ka taagan kadib markii Israa'iil duqayn arxan daran ay ka geysatay bartamaha Marinka Gaza. Mid ka mid a iskuullada dadka barakacayaasha ay ku jiraan ayaa xilli dadku ay isku diyaarinayaan salaadii subaxnimo saddex madfac Israa'iil waxay ku dhufatay iskuulka Altaneef, halkaasi oo la sheegayo in 100 qof geerida iminka ay marayso. Weli waxaa la baadigoobayaa dad kale, meydadka, dhaawaca, dad hilbahooda oo ay googo'een, baroor qaracan ay halkaasi ka taagan. Qaramada Midoobaa ka hadashay, waddamada Carabta oo sida ay sheegayaan dadka Falastiiniyiintu ay ka soo hartay oo keliya cambaarayn ayaa cambaaraynaya duqayntan. Muuqaalada meeshaas ka soo baxaya wax aan idin tusi karna ma ahan. Xaalad adag ayaa ka jirta. Wariyaasha aaggaasi ku sugan mid walba goobtaasi ka soo hadlaya indhihiisa ilmo ayaa kusoo joogsanaysa sida xaaladdu ay adag tahay. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa kala guraya meydka iyo dhaawaca. Cisbitaalada ku yaala dhanka waqooyiga Marinka Gaza ayaa waxay leeyihiin uma adkaysan karno xaaladan iyo duruuftan iminka ka taagan aaggaasi. Waxyaalaha kale iminka soo baxaya waxaa ka mid ah in weli sida halkan idinkaga muuqata baadigoob loogu jiro dadka qoysaskooda ay la'yihiin oo ka raadinaya burburkan. Sidoo kale intii geeriyootay qoysaskooda ayaa ku dul barooranaya. Waxaa laga cabsi qabaa Tirada geeridu intaas inay kasii badato. Duruuftan iyo xaaladan adag ee maanta ka dhacday iskuulka Altabaaciin ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku yaal, waa iskuulkan Aldaraj xaafadda la yidhaahdo, mid ka mid a xasuuqyadii ugu xumaa ee soo mara muddooyinkan Marinka Gaza ayaa la sheegay in halkaasi ay ka dhacday. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in ay fulisay weerarkaasi. Sida ay sheegtana waxay ku doodayaan in goobtan ay xarun u ahayd kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo Avichay Andre ayaa fariin uu soo dhigay barta X ee Twitterka wuxuu ku sheegay in ay heleen, wase hadalka u dhigaya, macluumaad dhanka militariga oo ay iska kaashadeen sirdoonka militariga, laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet iyo weliba ciidamada dhanka koonfureed taliskooda. Waxaana ay sheegeen in iskuulkan oo ku yaalla magaalada Gaza uu ahaa meel xarun u ahayd dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniinta. Laakiin wariyaasha halkaasi ku sugan oo uu ka mid yahay wariye ka tirsan telefishinka Aljazeera waxay sheegeen in goobtan ay ku sugnaayeen ilaa iyo 2000 oo dad ah oo barakacay. Waxaana ay sheegeen in dhammaan dadka dhintay ay yihiin dad rayida, inkastoo rag iyo dumar iyo carruur iskugu jiraan, haddana waxaa la sheegayaa dhammaan dadka inay ahaayeen dad rayida. Weliba xilligaas ayuu leeyahay wariye ka tirsan wariyaasha ku sugnaa goobtaasi warkana ka soo diray, wuxuu leeyahay salaadii subax ayaa laisku diyaariyey, dadka qaarkiis qaybta masaajidka ee lagu tukado ayay ku sugnaayeen oo salaada ayay ku jireen baa laleeyahay. Ururka Xamaas waxa uu cambaareeyey ficilkan, waxaana ay sheegeen inaysan jirin cid hubaysan oo ku sugnayd iskuulka Altabaaciin oo Israa'iil maanta xasuuqa ay ka geysatay. Waxay sheegeen in tani ay qayb ka tahay ficilada gumaadka iyo xasuuqa iyo isirsifaynta ee Israa'iil ay wado. Dhinaca kale, waddamada Carabta oo dadka Falastiiniyiintu ay ku tilmaameen in af uun uu ka soo haray ayaa arrintan cambaareynaya. Dowladda Masar wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa waxay sheegtay in dilkan sida oo kac ah Israa'iil ay u dilayso dadka Falastiiniyiinta ay uga gol leedahay in aysan jirin qorshe siyaasadeed oo dagaalkan Israa'iil ay ku dhammaynayso, waxaana ay sheegeen inay cambaareynayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jordan ayaa iyaduna waxay sheegtay in si kulul ay u cambaaraynayso goobtan dadka gabaadka u ahayd ee rayidka ah ee duqaynta Israa'iil ay ku qaaday. Dowladda Qatar ayaa iyaduna war ay soo saartay waxay sheegtay in goobtan ay ahayd goob rayida ay ku sugnaayeen, waxaana ay ku baaqday baaritaan caalami ah oo ay ka mid yihiin in loo diro baarayaal ka socda Qaramada Midoobay si ay u baaraan iskuullada Israa'iil had iyo goorale ay beegsanayso. Sidaas waxaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Sacuudiga ayaa iyaduna waxay sheegtay inay si ba'an u cambaareynayaan ficilada Israa'iil ay ka fulinayso Marinka Gaza oo ay ugu dambeysay iskuulka Altaabiciin weerarka ka dhacay. Waxaana ay sheegeen in goobtan ay ahayd goob rayida ay ku noolaayeen. Qaramada Midoobay ayaa hadalkii ugu adkaa uu ka soo baxay. Haweeneyda u qaabilsan soo ururinta xogaha dhanka arrimaha xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobay, Francesca Albanese, ayaa waxay sheegtay Israa'iil in ay geysatay xasuuq ka dhana dadka Falastiiniyiinta, islamarkaasna ay beegsatay iskuul ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Waxay sheegtay in tani ay ahayd tii ugu dambeysay dhacdooyin iskuullada Israa'iil ay ku beegsanayso. Waxay sheegtay in hubkii waddamada Yurub iyo Maraykanku ay bixiyeen dadka shicibka lagu laynayo. Waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay si degdeg ah in baaritaan madax bannaan loogu sameeyo ficilada Israa'iil ay wado. Waxaana ay sheegtay in keliya baaritaan madax bannaan iyo in la iskula xisaabtamo dembiyada dhacay ay noqon karto dhabaha nabadda dhalin kara ee lagu gaari kara nabadda. Ururka Xamaas ayaa isaguna goor dhaweyta waxa u hadlay Khaliil Al-Haya oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee ururkaasi. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay, waa sida hadalka uu yiriye, guumaysigu dembi kale ayay ka geysteen xaafadda Aldaraj, halkaasi oo dadka si istirsifayna loogu xasuuqay. Netanyahu wuxuu ka helay Maraykanka ogolaansho dhowaan markii socdaalka uu ku tegay Washington Waxaana muuqata inaysan waxba ka samaynin, ayuu yidhi hadalkiisa Khaliil Alhaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay, waxaan ugu baaqaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay iskugu yimaadaan fadhi degdeg ah oo looga hadlo xasuuqa iyo gardarrada Sahyuuniyadda ay wado. Telefishinka Aljaziira ayuu warkaasi u sheegay Khaliil Alhaya. Dhinaca kale, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanku uu u ogolaaday Israa'iil 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka oo hub ay ku gadan karto. Waxaana laleeyahay waxaa la siinayaa lacagtaasi dhowaan, iyadoo Israa'iilna hubkaasi si degdeg ah uu ku gaari doono, sida telefishinka CNN uu ku sheegay warkiisa. Isla arrimahan, dowladda waddanka Iiraan ayaa ergadooda ku sugan Qaramada Midoobay waxay sheegeen in jawaabta laga filayo Iiraan inay bixiso in aysan wax u dhimayn dadaalada dhanka wadaxaajoodka iyo isdhaafsiga maxaabiista ee la wado. Waxaana hadalkan sidoo kale uu ku soo aadayaa iyadoo loo dhegtaagayo jawaabta Iiraan ee ku aadan qaarajintii Ismaaciil Haniya lagu khaarajiyey magaalada Teheraan, oo xukuumadda Iiraan mas-uuliyadda dilkaasi qoorta ay u surtay Israa'iil. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, saldhig kale oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo la duqeeyey, iyo weliba warbixin ku saabsan dagaallo faraha looga gubtay oo ka soconaya gobolka Kursk ee waddanka Ruushka, halkaasi oo ciidamada Ukraine ay duulaan ku qaadeen 5 maalmood ka hor. Dhammaan qodobadaas iyo weliba wararka kale ee degdeg ah ee soo kordha ayaynu eegi doonaa, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaan la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka iyo weliba dhanka website-ka www.hbnonlinetv oo aad kala socon kartaan warar qoraal ah, warbixino iyo faallooyin. Hagaag, bal markan aynu eegno xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan oo lagu magacaabo Admiral Cali Fadavi ayaa u sheegay telefishinka Almayaadiin ee fadhigiisu u yahay waddanka Lubnaan in ay heleen amar ka soo baxay hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, kaas oo ku aadan in Sahyuuniyaddu khasaaro ballaaran loogu geysto, iyadoo taana ay tahay jawaabta laga bixinayo khaarijintii Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas oo lagu dilay magaalada Teheraan. Waxa uu sheegay in ay diyaariyeen dhammaanba agabyadii kala duwanaa ee hubka ee loo baahnaa. Ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxaa kaloo uu sheegay in jawaab adag oo ciqaab ah Israa'iil ay la kulmi doonto, taas oo ah aargoosiga dilkii Ismaaciil Haniya ee magaalada Tehraan lagu dilay. Waxa uu sheegay in ay aqbaleen Amarka ka soo baxay hogaamiyaha sare, isagoo sheegaya in sida ugu macquulsan ay ku fulin doonaan weerarkaasi. Waayahay, bal markan waxaynu eegaynaa saldhig kale oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo duqayn lala eegtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariim Timacadde.
Sarkaal Maraykan ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Suuriya lagu soo weeraray diyaarad aan duuliye lahayn, balse ma uusan sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay. Sarkaalkan oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa yiri: "Wararka ugu horreeya ma muujinayaan wax khasaare ah, balse waxaa socda qiimeynta saameynta. Hadda waxaan wadnaa qiimeynta khasaaraha." Weerarkan ayaa lala beegsaday saldhig ciidan oo ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan ah iyo kuwa isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanka oo ku yaala gobolka Romanian ee waqooyi bari dalka Suuriya. Waa weerarkii labaad ee ciidamada Maraykanka lagu qaado muddo toddobaad gudihiis, iyadoo shan askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka lagu dhaawacay laba gantaal oo ah nooca Katyusha oo lagu garaacay saldhigga ciidamada cirka ee Caynul Asad ee galbeedka Ciraaq. Weeraradan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogeysanaysa xiisadda ka aloolsan gobolka, lana filayo in ay Iiraan iyo xulafadeeda weerar ka fuliyaan gobolka, kuwaas oo jawaab u ah dilkii loo geystay madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo lagu dilay magaalada Tehraan, iyo dilkii hogaamiyihii militariga Xisbullah Fuad Shakuur oo lagu dilay weerar ka dhacay duleedka koonfureed ee Beyruud. Mareykanka ayaa waxaa Suuriya ka jooga 900 oo askari, halka Ciraaq ay ka joogaan 2500 oo askari, waxaana uu sheegayaa in ciidankaasi ay qayb ka yihiin howlo la xiriira la talinta iyo caawinta ciidamada labada dal si ay uga hortagaan soo noqoshada kooxda ISIS oo sanadkii 2014kii qabsatay dhul badan oo Ciraaq iyo Suuriya ka mid ah, ka hor intaan markii dambe laga adkaan. Dowladda Suuriya ayaa sharci darro iyo qabsasho ku tilmaamtay ciidamada Mareykanka ee dalkeeda ku sugan, iyada oo dalbatay in degdeg ay uga baxaan. Dhanka Ciraaq sidoo kale waxaa taagan guux lagaga soo horjeedo joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalkaas. Nimco Cabdikariim Timcade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine oo xaalad adag iminka ay ka taagan tahay gobolka Kursk ayaa inagu soo fool leh, laakiin bal markan Badda Cas aynu eegno, halkaasi oo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ay sheegeen in ay ka hortageen weerar Xuutiyiintu ay soo qaadeen 24kii saacee lasoo dhaafay. Fariin lasoo dhigay barta X ee ciidamada CENTCOM ayaa waxaa lagu sheegay in ay burburiyeen doon iyo gantaal kooxda Xuutiyiinta Yaman ay ka soo rideen deegaanada ay gacanta ku hayaan. Waxaa lagu sheegay in hubkaasi uu khatar ku ahaa, weliba khatar degdeg ah, ciidamada Maraykanka ee gaaf wareegaya Badda Cas iyo kuwa xulafada iyo weliba sidoo kale maraakiibta ganacsiga. Xuutiyiinta Yaman ayaa tan iyo bishii Nofembar waxay wadeen weeraro ay sheegeen in ay ku garab istaagayaan dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza dhibaatada lagu hayo. Maalintii shanaad ayaa dagaallo xooggan waxay ka soconayaan gobolka Kursk ee ku yaala xadka Ukraine iyo Ruushka, kadib markii ciidamada Ukraine ee sida gaarka u tababaran ay jiireen difaacyadii Ruushka oo gudaha ay u galeen waddankaasi Ruushka. Haddaba militariga waddanka Ruushka ayaa maanta waxay sheegeen in dagaal ay ku waabinayaan ciidamada Ukraine uu ka socdo dhanka galbeed ee gobolka Kursk, waxaana ay sheegeen in maalintii shanaad dagaalkaasi uu socdo. Ciidamada Ukraine ayaa la sheegayaa in ay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Ruushka maalmihii ugu horreeyey, laakiin 24kii saaci lasoo dhaafay ciidamada Ruushka ayaa dib isku soo abaabulay oo dib u riixay ciidamada Ukraine, waxaana gobolkaasi lagu soo rogay xaalad degdeg ah oo ilaa heer federaal ah, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Iminkana waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku eegnaa macluumaadka warbaahintu ay wax ka qorto ee xaaladaha waaweyn ee adduunka ka taagan. Haddaba waxaynu maanta eegaynaa, ma dhaba in gantaallo casriya Iiraan ay ku hubaynaysa Ruushka? Maxay kaga bedelanaysaa? Maraykanku arrintan muxuu ka yidhi, gaar ahaan iskaashiga xoogaysanaya ee Moscow iyo Tehraan?
Iyadoo xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ay ka sii darayso, islamarkaasna ay soo baxayaan warar sheegaya in Ruushku Iiraan uu siinayo diyaarado iyo qalabka raadaarada ee difaaca hawada, ayaa docda kale waxaa soo baxaya Iiraan in la leeyahay gantaallo casriya ayay Ruushka siinaysaa. Iiraan waxay si deg deg ah u beenisay warkan, gaar ahaan in ay gantaalla u dirtay Ruushka, waxaana ay ku nuxnuuxsatay in gantaaladaasi Ruushka uu u adeegsan karo colaadda Ukraine aysan waxba ka jirin tilaabadan oo horey Maraykanka uu uga digay, hanjabaadna uu ku bixiyey inay ka bixin doonaan jawaab deg deg ah. Ergada joogtada ah ee Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa bayaan ay soo saareen waxay sheegeen in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay Ruushka la saxiixatay iskaashi istaraatiijiyadeed oo fog oo dhinacyo badan leh, laakiin aanay waxba ka jirin in hub ay siiyeen, gaar ahaan gantaallo. Iiraan sharci ahaan ma jiro wax ka xanibaya ama ka mamnuucaya iibsashada ama iibinta hubka caadiga ah, laakiin damiir ahaan waxay Iiraan ka fogaan doontaa in ay siiso cid kasta hub ay ku jiraan gantaallo, kaas oo loo isticmaali karo colaadda Ukraine, ayaa lagu yidhi bayaankan. Beeninta Iiraan ayaa timid kadib markii wakaaladda wararka ee Reuters ay ka soo xigatay laba ilo wareed oo dhanka sirdoonka reer Yurub ah oo sheegaya in tobanaan ka tirsan militariga Ruushka lagu tababarayo gudaha Iiraan, gaar ahaan isticmaalka gantaalada riddada dheer ee Fatax 360. Waxaana la filayaa, baa la yidhi, in Iiraan ay Ruushka ku qalabayso boqolaal gantaalada si ay ugu isticmaasho dagaalka Ukraine. Gantaaladan ayaa waxaa la sheegay in lagu hago nidaamka satellite-ka. Laba sarkaal oo dhanka sirdoonka oo codsaday in magacooda aan saxaafadda laga xusin sababa xasaasiyadda warkan uu leeyahay ayaa sheegay in wakiilo ka socda wasaaradda difaaca ee Ruushka la rumaysan yahay in 13-kii bishii Desembar ay tageen magaalada Tehraan, halkaasi oo ay kula saxiixdeen qandaraas saraakiil reer Iiraan ah ay ku helayaan, waa qandaraas Iiraan ay ku helayso in gantaalka Fatax 360 oo ka mid ah gantaalada nooca blastiga ee Iiraan ay farsamayso lagu siinayo Ruushka. Sida ay sheegtay wakaaladdu, labadan mas-uul oo soo xiganaya ila sirdoon oo dhowr ah ayaa waxay sheegeen in ciidamo ka socda Ruushka ay booqasho ku tageen Iiraan si ay u bartaan habka loo isticmaalo gantaalka Fatax 360 oo gaari kara ilaa iyo 120 kilomitir, islamarkaasna xambaari kara qaraxyo culayskooda uu gaarayo 150 kilogaram. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in tillaabada xigta ee suurtagalka ay tahay in gantaaladan loo raro Ruushka. Khabiir militari ayaa waxa uu sheegayaa in Moscow ay horey u haysatay gantaalada nooca plastig ah, laakiin helitaanka gantaalka Fatax ayaa u ogolaanaya Ruushka inuu isticmaalo weerarada uu ka wado jiidda hore ee dagaalka Ukraine. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale ay ku garaaci karaan bartilmaameedyada ku yaalla xadka. Isagoo ka jawaabaya warbixintan, afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Maraykanka, xulafadiisa NATO iyo kooxda G7 ay diyaar u yihiin in ay bixiyaan jawaab degdeg ah oo adag haddii Iiraan ay horay u sii wado siinta hubkan Ruushka. Waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, koror khatar ah oo ku aadan taageerada Iiraan ee dagaalka gardarrada ah, waa si hadalku u yidhi, ee Ruushka uu ka waday Ukraine. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenkana u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaa kaloo uu yidhi Washington waxay uga digaysaa in lasii qoto dheereeyo iskaashiga dhanka militariga ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, waxaana muuqatay, buu yidhi, in dhan walba uu ka kordhayey tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Maalmo ka hor, xogayaha Golaha Ammaanka ee Qaranka ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa booqasho ku tegay magaalada Tehraan, waxaana halkaasi wada hadallo uu la yeeshay mas-uuliyiinta labada dhinac. Kulamadan laba geesoodka ah ayaa la sheegay in horumar lagaga sameeyey wixii laga wada hadlay, islamarkaasna looga hadlay xaaladda gobolka iyo caalamka. Booqashada Shoigu iyo wadahadalladii uu la yeeshay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo xogayaha Golaha Sare Amniga Qaranka ee dalka Iiraan Cali Akbar Axmediyan iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Major General Maxamed Bagheri ayaa la sheegay in is-afgarad weyn uu ka dhacay. Waraysi uu siiyey wargeyska Russia 24, Shoigu Waxa uu ku sheegay in iskaashiga u dhexeeya Tehraan iyo Moscow uu si degdeg ah ugu fidayo dhinacyo badan, isagoo intaasi ku daray in ay ka mid tahay xaaladaha waddanka Siiriya iyo xaaladda Lubnaan, iyo weliba in laga wada hadlay dilkii naxdinta lahaa ee madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya loogu geystay magaalada Teheraan. Waxaanu carabka ku adkeeyey in dhammaan arrimahani ay yihiin kuwo aan la iska indhitiri karin. Haddaba khubarada reer galbeedka ayaa waxa ay arrintan ku sifaynayaan inay ka macno tahay Iiraan in gantaaladan Ruushka ay uga bedelanayso hubka ay u baahan tahay, gaar ahaan nidaamka difaaca hawada, raadaarada iyo diyaaradda Sukhoi oo la sheegayo in ay ka mid tahay diyaaradaha dagaalka ee ugu casrisan adduunka. Iminka intaynu barnaamijkan soo gelin, warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay sheegaysaa in mid ka mid ah diyaaradaha Ruushka ee inta badan daabula hubka ay goor dhawata soo gaartay magaalada Tehraan. Waxaa la leeyahay diyaaraddan waa markii labaad ee maalmo gudahood ay timaado dalkaasi Iiraan, iyadoo lagu soo warramayo in tanina ay salka ku hayso xiisadda colaadeed ee xoogaysanaysa ee Iiraan iyo Israa'iil, iyo Maraykanka oo isna diyaaradaha dagaalka, maraakiibta dagaalka iyo qalab kale oo militari soo dhoobay gobolka, ugana digay Iiraan in haddii ay weerar ku qaado Israa'iil uu difaaci doono. Washington si cad ilaa iyo hadda uma sheegin in ay duulaan ku qaadayso Iiraan, laakiin waxay xabadka u garaacday inay difaacayso Israa'iil. Wixii warah ee arrimahan ku soo kordha waynu arki doonaa. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta oo toos aad ugula socoteen stuudiyahayaga koowaad. Haddaba si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aad ugu xiran tihiin, uga falcelinaysaan oo faallooyinka aad uga dhiibanaysaan, iyo weliba sida aad u like garaynaysaan una share garaynaysaan. Intii samaysay 100% bay mahadsan yihiin, inta kalena waxaan rajaynaynaa inay ku soo biiraan. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka Ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka ah oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto, goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.